Haddaad been noo sheegayso oo annaga inaad nagaga baxsata aad doonaysana, nastawsiqu minka, waanu yani nastawsiqu minka ee min firaarika waay, waanu kaa aamin noqonaynaa cararkaaga oo xarigga aad noo yani nastawsiqu minka ay nadma'inu waay, waan xasilaynaayo adiga xidhitaanka aan ku xidhnaa naftanada ayaa ku xasilaysa. Wana'manu min firaarika, cararkaagana waan kaga aamin ahaanaynaa. Haddaad saas sheegta ay noqotay qof muslim oo xidhan baad noqonaysaayo, kadibna hede islaamnimadiisii markii meeshii la geeyo islaamnimadiisi hore kasii qaadanaya. Hadday dhacdo inaad been noo sheegayso oo saa ay tahay, saad sheeganaysa keyrkeeda ay tahay, annagu waxaanu ku helaynaa inaad naga carartaa suurtagal ahe, xarigankada isaga ah waanu kugu aaminaynaa intaan meesha kaa geenayna male. Ina anagu nastawsiqu minka ay nadma'inu, waanu ku xasilaynaa weeye, wana'manu min firaarikana waanu ka aamin noqonaynaa cararkaaga. Fashadadnaahu waanu xidhnay oo fashadadnaahu waan xidhnay wasaaqan, wisaaqan ama wasaaqan, xadhig ayaanu ku taagnay markaan ku xidhnay. Marka in la xidhi karo qofkii ayuu daliilkeedu uu yahay waay, in la xidhi karo oo qofkii isaga ahaa si uusan u baxsanin la xidhi karo haddii uu maaragtay uu asiir yahay, in la xidhi karo daliil tahay. Ka hor saas kalena isagana salaasishaas lagu soo xidhayo waa tii inay maaragtay ku baxsadaan lagaga reebahay waay, waa in la xidhi karo waay. Qaala xadathana Ciise bn Xamaadin almasriyi wa Qutaybatu qaala waxay yidhahdeen, qaala Qutaybatu wuxuu yihi xadathana Alleyth bna Sacdin can Saciid bni Abi Saciidin anahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu labacata rasuulahi baa diray sala allahu alayh wasalam khayla farda ayuu diray qibala Najdin, meesha Najdaada xaggeeda ayuu u diray. Fajaa'ad waxay la timid birajulin nin oo min Bani Xaniifata ah, qoyska reer Bani Xaniifa nin ah ayay la timid, yuqaalu lahu la yidhaahdo Humaamat bna Ataalin, Humaama bna Ataalin la yidhahdo ayay la timid, sayidu ahli Yamaamati, nimankaa reer Yamaama madaxdoodana ahaa. Farabaduuhu way xidheen, intay soo qaadeen bay xidheenoo farabaduuhu waxay ku xidheen bisaariyatin min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa tiir ka mida ayay ku xidheen. Say usoo wadeenba meel kale laguma geynin, xabsi kale lama haysanine, aayar baa masaajidka tiirarkiisa mid ka mid a lagu xidhay. Marka waa in la xidhi karo ninka maxbuuska soomo haye. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay masaajidka dhexdiisii bay ku xidheen. Masaajidka dhexdiisa in lagu xidha maslaxada ku jirtaa maxay tahay? Wuxuu arkayaa yani dadka muslimiinta ah salay salaada u tukanayaan, say isu salaamahayaan, dhaqankooda iyo mucaamaladooda iyo umuurtooda deganaanshaheeda iyo idmanaanka ku jira iyo maarata xorriyadda, taasuu arkaya. Gaalku waa inuu masaajidka uu soo gelay markaas liqaradin uu saxiix usoo geli karo waay. Fakharaja ilayhi rasuul lahi baa usoo baxay sala allahu alayhi wasalam, ninkii isaga ahoo masaajidka ku xidhan. Nabigu hadda ma dhihin ku xidhan masaajidka, nabiga ma dhihin, ee iyaga unbaa say usoo wadeen masaajidka iskaga xidhay. Fakharaja ilayhi rasul lahi baa usoo baxay sal allahu alay slam, faqaala wuxuu yihi maada cindaka ya Humaamatu, Humaamow maxaa agtaada ah, maxaad filanaysaa, maxaa inaan ku yeeli aad yani malaysanaysaa waay. Qaala wuxuu yihi markaa Humaama cindii ya Muxamed khayrun, khayr baan kaa filanayaa waay, khayr baan kaa filanayaayo, nin dadka dulmiya, gardarro ku dila, xaqdarro ku dila ma tihid, kaas iyada waan kaa malaysanaya. Ko in taqtul haddii aad disho, in taqtul haddii aad wax disho weeyo, adin aad disho, taqtul daa damin, waxaad dishay nin dhiig u saaxiib ah waay, dhiig u saaxiib ah. In taqtul taqtul daa damin, laba tafsiir bay maarata culimadu ama dhowr tafsiir bay culimadu leeyihiin sida Nawawi oo kale ah. Waxaa weeye in taqtul taqtul daa damin, mid waxaa looga jeedaa haddii aad disho waxaad dishay nin hadee loo aari karo oo dhiig u saaxiib oo dad ka dambeeya u aaraa ay jiraan oo aan dhiiggiisa cidlo usan ku baaba'aynin, saasay yidhahdeen. Arrintaana waxaan anigu sidaan arkaya inay munaasab u ahayn, oo maxaa jira ninkan maadaama uu maxbuus yahay oo maaragtay in la dili karaaba ay suurtagal tahay, inuu badbaado waa jecel yahay, laakiin meeshaasoo kale inuu yar hanjabo oo waxoogaa hanjab bay ay yar tusinaysaa. Marka arrintaa waxaa ka fiican tan kaleeto oo ah in taqtul taqtul daa damin, haddii aad disho waxaad dishay nin dhiigu saaxiiba horeyba isagu dakane iyo dhiig hore u qabay, oo haddii markaa isaga uu horay wax u dilay isagana hadda in la dilaayo ceebba ma aha markaas la dilay, saasna way saas ahayd. Tafsiir kale waxaa jira in taqtul taqtul daa dhimin, daa dhimin oo maarata daa la akriyo, waxaad dishay haddii aad dishay daa dhimin ay daa xurmatin fii qowmihi waay, nin dadkooda dadkiisa dhexdiisa xurmo ku lahaa, sharaf ku lahaa unbaa dishay, saasna way yidhaahdeen. Saana dambana culimadu way waxaynayaan oo waxay leeyihiin waa laga habboon yahay daa dhiminta oo yani daa xurmatinta ah. Wain tuncim soo maaha haddii kale, wain tuncim haddii aad sii dayso ood nimcaysatana, tuncim calaa shaakirin, Haddaad intaad sii daysa faraha iga qaadood idilina, waxaad maaragtay waad ii nimcaysayoo qof yani abaal guda, calaa shaakirin, qof abaal guda ayaad maaragtay sii daysay. Waxba yani ma ilaawahayo waaye, waxtarka iyo dilma la'aanta ay sii daysana ma ilaawahayo. Wain kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya almaala, xoole haddaad rabtana, fasul tucdah, waa lagu siine minhu maa shita ahaa. Wain kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya almaala, fasal weydiiso, tucda minhu, waa lagu siinaya, maa shita waxaad doonto. Haddaad xoola un igu furanaysana xoola maarata waa lagu siinaya, su'aalo wey. Fatarakahu rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi waa iskaga gadoomay ninkii markuu intaa ay isu sheegeen, xataa idaa kaana hadduu aday alqad berri oo kale. Uma qaala wuxuu yihi lahu ninkii, wuxuu yihi nabigu: maa cindaka yaa Sumaamatu? Sumaama, maxaa agtaada? Faacaadahu mila hada alkalaami, eraygii shalay uu yidhi bu hadda maanta ku celiyey. Fatarakahu rasul ba ka tegey sala allahu alayh wasalam xataa kaana intuu ka ahday bacda algadi, haddana saa dambe oo kale. Fadakara mila hada, faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: adliquuhu, fura Sumaamata, Sumaama xarig ka sii daaya. Faudliqa, waa la furay. Yani adliquuhu Sumaamata, Sumaama sii daaya ayuu yihi. Marka waa la furay weya. Haddii la furay muxuu sameeyey markaa Umaama? Faandalaqa, waa tegayo, ilaa naklin qariibin min almasjidi, meel kayn ah oo geedaley ah oo maaragtay qarinaysa oo timir ah xaggeed buu aado, masaajidka aan ka fogeyn. Faاktasala, waa qabaystay, fiihi, meeshaas qabaystay. Uma dakhala masjida, masaajidka soo galo. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu. Wasaaqa alxadiid, xadiidka intiisa kale ayuu kaxeeyey. Qaala Ciisa wuxuu yihi: akhbarana Allaythun wa qaala daa dimin, ay daa xurmatin fii qowmihi, waay qowmkiisa nin kuleh xurmo iyo sharaf kuleh ayaa dishayo tolkii ay jecel yihiin waay. Marka xadiidkan waxaan ka faa'idaysanay macnaha xidhitaanka la xidhay ee ninkii maxbuuska ah lasoo qabtay iyo masaajidka lagu xidhay, iyo inuu qofka hadduu islaamo inuu qabaystaayo ay maaragtay ay fiican tahay maarata. Qaala xadathana Maxamed bn Camrin Alraziy, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Salamatu yacni ibn Alfadl can ibni Shihaabin can ibni Isxaaq dheh qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi bna Abi Bakri baa ii warramay can Yaxya bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacdin ibni Zuraara qaala wuxuu yihi: qudima bilusaara, waxaa la soo geliyey dadkii qafaalka ahaa, usaara Badrin weeye. Qudima, waxaa la soo geliyey bilusaara xiina qudima, markii la soo geliyey bihim ayaga. Walxaal Sawdatu, Zawda binti Zamcana, cinda aali Cafraaa, islaantii Cafra la dhihi jiray reerahoodii qoyskeedii agteeda ay ku sugan tahay. Cinda aali Cafraa waa Cafradu, waa islaan magaceed weeye. Wiilal bay dhashay fara badan, dhowr nin bay guursato maaratay, dhowrkiiba rag badan bay u dhashay. Cinda aali Cafraa bay Zamca ku sugnayd, fii manaakhihim, xeradii geelooda waay, fii manaakhihim, geelooda xeradiisa agteeda. Calaa Cawfin wa Mucawadin, cinda Cawfin wa Mucawadin wey, calaadaas macnaa cinda wey, cinda Cawfin wa Mucawadin ibnay Cafraa, labadaa nin ee ibna Cafraa agtooda ayay ku sugnayd Sawda. Qaala wuxuu uhi: wadalika kaasina qabla an yudraba calayhina alxijaabu, xijaabka intaan haweenka lagu soo rogin oo aan xijaabka xijaaba la dhihin, sideedii hore laskaga sugnaa ayay ahayd. Qaala wuxuu uhi: taquulu Sawdatu, Sawda waxay leedahay: wallaahi baan ku dhaartee, inii anigu la cindahum, ayaga agtoodaan ahaa, aalu Cifra waay, aalu Cafra agtooda ayaan ahaa. Id ataytu, mar aan imid, id ataytu, markii aan u imid, ama idaa ataytu, markii aan u imid, halkaasaan ku sugnaa markii la keenahay wey. Faqiila waxaa la yidhi: haaulaai, halkaa utiitu miyaa la yidhi mise ataytu ba halkaa indhigaya? Utiitu mise ataytu? Ataytu sooma saasaasa fiican, anigu utiitu way dhigaya. Wallahi baan ku dhahay, ina anigu la cindahum, cinda aali Cafraa baan ku sugnaa, id ataytu, mar aan imid. Faqiila waxaa la yidhi: haaulaai alusaara, kuwaa soo socda waa usaaradii dadka qafaalka ah weeye, qad utiya bihim, waa la keenay. Farajactu, waan soo noqday bay tii, ilaa beyti, gurigaygii ayaan ku soo noqday, wa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam fiihi, uu ku sugan yahay guriga dhexdiisi. Wa idaa Abuu Yaziid, ninkii Abuu Yaziid la odhan jiray, Suhayl ibni Camrin ahaa, ayaa fii naaxiyati alxujrati, qolkii aan deganaa dhinaciisa fadhiya, majmuucatan xaalay tahay mid la kulmiyey oo yadaahu, labadiisii gacmood, ilaa cunuqihi, isagoo labadiisii gacmood halkaas luquntaa intee la keenay lagu xidhay, bixablin, weliba xadhig lagula xidhay, gacmihiisa iyo luquntiisa isku meel lagu xidhay, ayaaba meesha gurigayga dhinaciisa fadhiya bay. Uma dakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Uma dakara alxadiida, xadiidka ayuu sheegay. Hadda maxalushaadku waxaa weeye majmuucatu yadaahu ilaa cunuqihi bixablin, in la xidhi karo qofka asiirka markuu maxbuuska yahay la xidhi karo si uusan u baxsanin baas weeyaan maarata. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wahumaa, labadaa nin, qatalaa, waxay dileen Abaa Jahlin bay dileen. Muxuu ka wadaa markaa? Waa kuwe? Waa Cawf iyo Mucawad oo ibnaa Cafraaina wey.
Si kale way noo imaan doontaa. Qatalaa waxay dileen Abaa Jahlin bay dileen Ibn Hishaam. Wa kaanaa waxay ahaayeen intadabaa lahu kuwii u degdegay. Wa kaanaa waxay ahaayeen intadabaa ay istajaabaa kuwa ajiibay lahu liabi Jahlin, Abi Jahl kuwa ajiibay bay ahaayeen. Oo maxay ku ajiibeen? Liqatlihi waay, ay asracaa wabtadaraa liqatlihi waay. Asracaa way degdegeen oo wabtadaraa liqatli dilkiisii bay u degdegeen. Oo markii ayagu mayna walam yacrifaa maynan aqoonin. Say u dileen marka Cabdiraxmaan ibni Cawf baa u sheegay. Cabdiraxmaan ibni Cawf markii safkii lagu jiray Beder ayaa wuxuu dhinac midig iyo bidix buu fiiriyo, wuxuu arkay laba wiil oo yaryar oo maarata hadda un hana qaadayoo midig iyo bidix ka xigtay. Markaasuu wuxuu niyada iska yidhi, war hadday meeshan tada raggan almay kaa cararaano, rag xoog leh hadduu midig iyo bidix kaa fadhin lahaa waa kuu fiicnaan lahayd. Arrintaas buu niyada iskala hadlay. Markuu in yar joogay baa midkood baa usoo dhawaaday, adeer ma taqaanaa Abujahl? Haa, maxaad ku fali? Waxaan maqlay inuu nabiga caaye eh, wallaahi haddii aan arko aniga isaga mid baa dhiman. Markaasaa haddaad aragtay itus waa yahay. Yarkii meeshiibuu ku noqday. Kii kale ayaa haddana dhinacii kale iga soo dhawaaday, adeer Abajahl ma taqaanaa? Haa, maxaad ku samayn? Waxaan ku samaynay, waxaan maqlay nabiga inuu caaye eh, haddii aan arko aniga isaga midun baa dhiman. Markaasaa waxaa iga kacday buui qamandhacadii iyo jeedhaca iga jabto, markaasaan nagaaday buui oo cabsidii ahaysay baa markaa iga baaday. Wax yar haddaan joognayba waxaan arkay buui Abujahal oo dhex wareegaya ciidamadii kala habaynhaya. Kolkaasaan idhi buui, wakaas saaxiibka aad weydiinayseen ninkaasoo maartaan wakaa. Sidii laba gorgor ama laba muxuu aha haad ayaa saa loo booday. Amar lagama qaadanin isagii, nabi amar lagama qaadanin. Abaajahal bay kaga qufulan tahay labada nin. Laba gorgor sidooda iyagoo saa ulalahaya ayay ku bilaabeen Abaajahal oo ciidankiisi dhex jooga oo ciidanka kala habaynhaya, shaq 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 ilaa dhulka kaga dhacay. Hadduu dhulka kaga dhacay maxay sameeyeen? Hadda markuu ninkii dhacay maxay samaynayaan? Way iska soo noqdeen ayagoo aan saxarna saa u taabanin, wax hagtayna uusan jirin ayay maaragtay soo noqdeen. Nin walba isagoo seeftiisii wada ayuu nabiga u tegey. Nabiga alla waan dilay ninkii Abujahl, ma masaxdeen buu ihi nabigu seefihiini, ma masaxdeen oo dhiiggii ma ka biiseen aad ku disheen? Markaasuu yihi maya. Nin walba itus buu yihi. Markaas nin walba markii la tusay yuu yihi kilaakumaa qatalahu, midkiin la arkaaba waa dilay oo nabarkan uu ku dhuftayo waa nabar uu dhiman lahaa, lakin way sii kala xoog badnaayeen. Marka yani wuxuu siiyey salabkiisii, marka wuxuu siiyey midkood buu siiyey oo la yidhaahdo maarata inoo iman doona magaciisa. Marka nimankii sidaas bay sameeyeen oo way walam yacrifaahudaas yani Cabdiraxmaan baa tusay oo u sheegay. Wa kaanaa waxay inta dabaa kuwii ajiibay ba ahayen lahu isaga liqatlihi kuwii dilay bay ahaayeen, walam yacrifaahu mayna garanaynino, waa maaratay way kuwii u degdegay bay ahaayeen dilkiisii. Waqatalaa way dileen yowma Badrin, maalinkii Beder bay ninkaa isaga a dileen. Xadiidku waa daciifa dhahna, inqidaac iyo irsaal baa labadaba ku sugan yihiin oo xadiidku waa daciif waay. Halkaa muxuu yidhi waqatalaa yowma Badrin, halkaas culimada kale laqmanaysa arkaya waqutilaa miyo meeshan in dhigay mise waqatalaa ya qutilaa qutilaa ma meeshaas ma anfacayso. Maxaa jira markii ay dileen bay noqdeen oo nabiga u tageen oo arrintii ay u geeyeen. Haddii la dilay ma ayagaa jawaabta geyn lahaa? Sida saxiix ku sugan saas waay, waa inay iyagu wax dileen ee iyagii aan la dilin waay. Ya waqatalaa qaafka waa kor dhamayn sooma iyo ta'da waqatalaahu sooma sax waay, eegaas saxa. Waqatalaahu way dileen Abujahl yowma Badrin, maalintii Beder labadaa nin baa dishay. Laakiin magaca meesha yaallo oo ah Cawf iyo Mucawad ma ahee, waxa weeyaan magaca meesha yaallaayo labada nin ee dishay magacooda waxaa la kala yidhaahdaa Mucaad ibn Camr ibn Aljamuux iyo Mucaad ibn Cafraa. Labaduba laba Mucaad weeye, laakiin midna Ibn Cafraa baa la yidhahdaa, midna Ibn Camr ibna Jamuux baa la yidhaahdaa. Markay saas tahay waxaana kitaabta kuso aroortay Ibna Cafraa baa soo aroortay, Ibna Cafraa oo inay walaal yihiin bay kutusinaysaa. Mase ahee waxa weeye taqliiban taasaa loo yidhi baa laleeyahay, taqliib ayaa culimadu maarata loo yidhahdaa. Baabun fi lasiiri yunaalu la caayahayo oo sharafkiisi meel lagaga dhacayo minhu, yunaalu minhu la caayahayo weeye, oo wayudrabu la garaacayo, oo wayuqararu laga sheegsiinhayo oo inuu wixii lagu garaacahayay uu sheego maarata yuu baab yahay wey. Naalada waxaa la yihahdaa qofka haddii sharafkiisa iyo nasabadiisa iyo arrimahaas la gaadho ayaa naalada laga wadaa maarata. Qala xadaثna Musa بن Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Haabitin can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nadaba waa ogeysiiyey weeye asxaabahu asxaabtiisii ayuu ogeysiiyey bixitaan in la baxo ayuu ogeysiiyey.
Oo uu ku dhawaaqay wey. Nadaba waa dhawaaqay asxaabu asxaabtiisa in la baxo. Fandalaquu way tageen ilaa Badrin, Beder bay aadeen. Faidaa hum biraawiyati Qurayshin ama birawaayaa Qurayshin, Quraysh dhaamankoodii, dhaankii ay soo dirsadeen biyaha u dhaaminhayay bayba la kulmeenba. Faidaa hum birawaayaa Qurayshin, Quraysh dhaankoodii ayay la kulmeen waay. Fiihaa waxaa ku sugnaa dhaankaa dadka wada cabdun aswadu, addoon madow baa ku sugnaa oo libanilxajaaj, nimankaa reer Banxajaaj yihahda u sugnaaday. Fa akhadahu waxaa qabtay asxaabu rasuulillahi baa qabtay sala allahu alayhi wasalam, ninkii isagaa bay qabteen, kuwii kale way carareen show. Fajacaluuhu waxay gudageleen yas'aluuna inay weydiinhayaan ayna Abu Sufyaan, Abu Sufyaan awey. Ilaa iyagu waxay doonhayeen Abu Sufyaan iyo yani awrtii uu watay iyo safartii iyo xoolahay wateen iyo ujeeddadu ahayd in la helo. Markaasay weydiiyeen ayna Abu Sufyaan, fayaquulu wuxuu dhahayay wallahi baan ku dhaartay maa lii bishayin min amrihi cilmun, arrintiisa inaan wax war ka haynin saasuu leeyahay. Wallahi baan ku dhaartay maa lii bishayin, shay ima sugnaanin min amrihi cilmun, wax aan arrintiisa ka ogahay ma laha. Waa runtiiso saa uu uga soo baxay, uu Maka uga soo baxay uu meeshan ku yimid, waxbana loogama sheegin Abu Sufyaan iyo maarata arrintiisa. Ninkii markuu saa yidhi oo wax wara kama hayo ayuu wuxuu raaciyey walaakin haadihi Qurayshun, tani waa Quraysh, qad jaaad way timid, fiihim dhexooda waxaa ku sugan Abu Jahlin wa Cutbata wa Shaybata ibna Rabiica wa Umayata bna Khalaf, raggaasaa ka mid aho meeshan soo socda oo Quraysh o dhan waatantada. Fa idaa qaala lahum dalika, arrinkaa markuu yidhahdo Quraysh waatan markuu yidhaahdo oo Quraysh baa soo socota markuu yidhahdo ayay darabuuhu garaacayaan been baa seegaysaa dhahayaan. Fa yaquulu wuxuu dhihi markuu xanuunsado dacuunii iga taga, dacuunii iga taga, ukhbirukum waan idin warramaya. Hadda ninkan yani garaaca marka la garaacahayo waana la caayahaya, ilan waa addoon madow oo addoon ah, haddana maxbuus oo la qabtay, haddana war laga sheegsiinhayo oo inuu Abu Sufyaan war uu sugo oo yidhahdo meel fulaan buu joogaa, saasay ka rabaan, ay ka sheegaan yuqarir saas waay. Cay iyo dil iyo maaragtay wix bay isugu dahay inay ka sheegsiiyaan waay. Dacuunii dacuunii iga taga, ukhbirukum waan idin warramaya. Fa idaa tarakuuhu markay ka tagaan oo dilkii iyo garaacii ka daayaan ayuu qaala wuxuu dhahaya wallaahi maa lii ima sugnaanin biabi Sufyaan min cilmin, wax aan ka ogahay ma laha, walaakin haadihi Qurayshun, tan waa Quraysh, qad aqbalad way soo qaabishay, fiihim dhexdooda waxaa ku sugan Abu Jahlin wa Cutbatu wa Shaybatu ibna Rabiica wa Umayata bna Khalaf, qad aqbaluu way soo qaabileen oo waa idinla joogaan weeyaan. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yusalli, mid tukanayo ah. Marka ay ninkan garaachayaan ee kolla maaragtay ay daynhayaan, nabigu marka waa tukanhayaayo hadalkoodana waa maqlahaya, wa huwa yasmacu uu maqlahaya dalika arrinka arrinta ay samaynayaan. Falamaa insarafa markuu soo gadamo salaaduu ka soo baxay iyuu qaala wuxuu yihi nabigu waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii biyadihi gacanta ay ku sugan tahay inakum idinku latadribuunahu waad garaacaysaan idaa sadaqakum, markuu idiin run sheego oo uu yidhaahdo Quraysh waatantada Abujahl iyo waxaa la socda raggii kale waad ka teg maarata waad dilaysaan, latadribuuhu waad garaacaysaan idaa sadaqakum markuu idiin run sheego, watadacuunahu waad ka tagaysaan idaa kadabakum markuu idiin sheego uu yidhahdo waan idiin sheegay waxbaan idiin sheegay idaa yidhahdana waad ka tegaysaan. Haadihi tani nabigaa dhahaya Qurayshun Quraysh waatantada qad aqbalad way soo qaabishay, maxay u timid? Litamnaca Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan inay difaacdo, Abu Sufyaan iyo ciidankiisa inay difaacaan darteed bay u yimaadeenoo yani xoolahoodii bay badbaadsanhayeenoo saas way yimaadeen. Qaala Anasun, Anas baa wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ha markaa kadib oo arrintii uu saa u sheegay inay yimaadeen yani Quraysh ay timid, ayuu rasuulku wuxuu yihi haadaa masracu fulaanin, kani waxaa weeyaan hebel meeshii lagu dilahayay waay, masrac meeshii la dhigahay wey. Haadaa kani masracu fulaanin, hebel meeshii la dhigahayay weeyaan. Wawadaca yadahu gacantana saas u saaray cala alard, halkan intuu taabdhigay meeshan waa meesha Abujahl lagu dilahayay masalan. Wa haadaa masracu fulaanin hadan, hebelna meeshii lagu dilahayay waa tantada Umay ibna Khalaf ama Shayba ama muxuu ahaa ninka Cutba ama Waliid, yani mid kamida yani rag waa magacaabahay. Wa hada masracu fulaanin wawadaca yadahu cala alardi, ardada ayuu dhigahaya. Wahada masracu fulaanin hadan saasuu dhahay. Wawadaca yadahu cala alardi faqaala wuxuu uhi waladii nafsu Muxamedin biyadih ama waladii nafsii biyadihi ay kujahay ku dhaartay ilaah gacanta nafteeda ku hayee, gacantiisa ku hayee, maa jaawaza axadun axadna ma uusan gadin oo minhum kamida can mawdici yadi rasuli lahi sala allahu alay slam, meeshii uu rasuulku gacanta saaray qof daba maray male. Ha qof meel wal yani ninkii uu yidhi meeshan baa hebel lagu dilahayaaba halkii ilahed baa lagu dilay can mawdici yadi rasuli lahi sal allahu alay wasalam. Faamarahum waa amray markaas yani layntoodii la laayay markii la laayay, faamarahum waa amray bihim rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, yani faamarahum waa amray ama faamara bihim waa amray bimawtaahum kuwii dhintay ayuu amray rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Faukhida waa la qaday biarjulihim, lugaha ayaa la qabto, fasuxibuu waa la jiiday, faulquu waxaa lagu tuuray fii qaliibi Badrin, goofkii Beder ku yaalay Goofka waxaa la yihahdaa meesha inta horey loo isticmaali jiray biyaha laga cabi jiray, kadib biyo la'aan ama biyo xumaan looga tegey oo markaa dawray baa la yihahdaa, dawray ee maarata biyihiisu ay xumaadeen ayaa la yihahdaa. Fa ulquu waa lagu tuurayo fii qaliili Badrin, Beder maaragtay goofkiisii ayaa lagu tuuray. Saas asiiri yukrahu cala alislaami. Wuxuu baab yahay dirqigii iyo qasabkii la qasbahayay ninka qafaalka ahee lasoo qabtay, ciidanku uu soo qabtay, ku dirqida lagu dirqinayo iyo kalifidda lagu kalifhayo inuu islaamka uu galo. Arrintaas suurtagal miyaa mise ma aho? Arrintaas u baab yahay. Oo qofka haddii maaragtay inta nimankii la dagaalamo dad laga soo qabto, ninkaa lasoo qabtay islaamka qasab ku gal miyaa la dhihi mise la dhihi mahayo? Arrintaas waay arrintu ku hadlaya xadiidku. Mana la dhahaya arrintaa iyadaa suurtagal maaha in la dhaho, oo qofka haddii lasoo qabtay yani addoonsi iyo xidhay iyo furasho iyo arrimo kale buu u yaallaa mooye, in islaamka maarata lagu qasbo la yihahda qasab ku islaan, arrintaasi meesha kuma jirto waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Camrin ibn Caliy almuqadamiy qaala wuxuu uhi xadathana Ashcas ibn Cabdillaahi yacni Asijistaniy qaala xa waxadathana ibn Bishaarin qaala xadathana ibn Abi Cadiyin wahada lafdu qaala xa waxadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Wahb ibna Jariirin can Cuqbata can Shayba can Shucbata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kaanat waxay ahayd almar'atu haweenaydu takuunu tii ahaata miqlaatan. Kaanat almar'atu waxay ahaan jirtay haweenaydu miqlaatan bay ahaan jirtay, aw takuunu waxay ahaan jirtay miqlaatan mid ilma dhow leh, mid ilma dhow leh. Ilma dhowga ma taqaana? Waxaa weeye islaanta yani ilmihii ay dhashaaba ka dhinto, maxaa la yihahdaa? Ilma dhow sama ha saa waay. Yani kaanad waxay ahaan jirtay aw takunu waxay ahaan jirtay miqlaat, yani almar'atu miqlaatan bay ahaan jirtay ilma dhow lahoo ilmuhu ka dhinto. Fatajcalu waxay yeeli jirtay calaa nafsiha, fatajcalu waxay yeeli jirtay calaa nafsihaa in caasha, fatajcalu waxay yeeli jirtay oy ku nadri jirtay calaa nafsihaa nafteeda korkeeda waxay nadar ilahay uga qaadi jirtay in caasha lahaa waladun hadduu cunug u noolaado an tuhawidahu inay yahuudi ka dhigto, inay yahuudayso oo uu yahuudi noqdo oo yahuudi ka dhigto, saas bay ku nadri jirtay. Oo yadda yahuudi waxay ahayd dad ahludiina bay ahaayeen oo diin haysta, oo markaas ayana ay u arkayeen inay ka fadilan yihiin, inay ka fadilan yihiin. Markaasay waxay ku nadri jirtay Ilaahay hadduu uun cunug ii reebo inaan cunuga yahuud ka dhigo. Falamaa ujliyat Banu Nadiir, nimankii reer Banu Nadiir markii la eriyey oo laga cariyey waddankii, ayaa kaana fiihim waxaa ka mid ahaa min abnaa'i ansaari carruur reer ansaareed ah oo yani yahuudoobay oo arrintaa iyadaa ku dhashay ayaa ka mid ahaayo maaragtay raacay wey, dadkoodii bay raaceen yahuudi. Ila waxaan yahuudinimadu waa diin weeye, qoys ma aha. Ninka hadduu diinta yahuudiyada qaatay dee dadkii uu la diin yahay buu raacaya marka. Carruurtii way raaceen nimankii reer ansaar, carruurtoodii way raaceen. Faqaaluu waxay dhahaan nimankii ansaareen laa nadacu abnaa'ana, wallahi inaan ka tegayna carruurtanada oo ay yahuud aynu raacaynin weeye, waan la soo hadhaynaa. Faanzala allahu caza wajala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey laa ikraaha fi ddiini, laa ikraaha isku kalifid ma jirto fi diini diinka laysku kalifo yani gelitaankiisa. Qad tabayana arushdu, islaamkii waa caddaaday, min algayi kufrigii buu ka caddaaday. Islaamnimadii iyo gaalnimadii way kala caddahay. Qofka haddii uu maarata uu ku qanco islaamnimada wuu soo geli, hadduu ku qanci waayo oo gaal uu iska gaalnimadiisa iska haystana hade gaalnimadiisa buu iska ahaanayaa. Laakiin wax qasab la yidhaahdo oo maarata islaamka gaalnimo kusoo gal, u fiirsa hadda, kusoo gal islaamka xoog kusoo gal meeshaa ma taalo. Ee waxaa weeye macnaha islaamkii qofkii haddii loo bandhigo wanaagiisii la tuso inuu maaragtay uu ogolaado iyo inuusan ogolaanin isagay la taallaa. Ama in lagu qasbo gal xoog ku gal ma jirto waay. Qad tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaaday oo islaamnimadii ah, min algayi baatilkii buu ka caddaaday oo gaalnimadii ah. Qaala Abu Daud wuxuu yihi almiqlaatu alatii laa yaciishu lahaa waladun, islaanta aan ilmuhu u noolaanin ee ilma dhowga leh taas ayaa miqlaat la yidhaahdaa. Marka arrinta laa ikraaha fi diini waxaa weeyaan qofka gaalka ah islaamnimada xoog ku gal lama dhihi karo. Haddii uu ku qancana waa kaas, waa maarata xaqii waa loo caddeeyey. Haddii uu diidana gaalnimadiisa ka ahaana wixii kale lagula mucaamaloon baa lagula mucaamaloon. Ka waran haddii qofka muslimkii isagu islaamnimada uu ka baxo oo yani islaamnimada intuu iska tago uu ridoobo oo gaalnimada galo, qofka isagaa waa la dilhaya. Laa ikraha fi diini kuma dabaqmayso.
Diinta islaamku mid markii la doonana la galo, markii doonana laga baxo ma aha. Ha gelin marka hore, gaalkaaga iska ahow. Ama haddii aad soo gasho waad ku jiraysaa, haddii aad ka baxdo dil baad mudan tahay iyo in maaragtay aad ridooday baa lagugu xukumaya, waa lagu dilaya marka iyada. Saas qaalu baabu qatli lasiiri, ninkii asiirka ahaa in la dila buu u baab yahay. Asiirka dilitaankiisii, ninkii lasoo qabtay in la dilahayo oo walaa yucradu calayhi lislaamu, islaamka aan loo bandhigaynin. Ninka waa lasoo qabtay, isagoo gaal lasoo qabtay, waa la dilahayaa isagoo oon la dhihin toobadkeen iyo islaamka soo gal iyo waxba toona aan la dhihin baa hore laga khaarijinaya. Sababtu maxaa waay? Qala xadaثna Cuthmaan بn Abi Shayba qala xadaثna Axmed bn Mufadl qala xadaثna Asbaad ibn Nasr qaala wuxuu ihi zacama wuxuu sheegay Assudayu. Zacamadaas marna zacama yani oo ah sheegasho ah sida badan, qaalana way noqotaa. Marka hadda zacamada meeshani qaala laga wadaa. Wuxuu yihi qaala wuxuu yihi zacama wuxuu yidhi Assudayu, ninkaa Suday la yidhaahdayo, can Miscab isagoo ka waranaya ibna Sacdin can Saciidin qaala wuxuu yihi lamaa kaana markuu ahaaday yowmu fatxi Maka, maalinkii fatxi Maka markii la gaadhay, amana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yani annaasa, dadkii ayuu ammaan siiyey oo nimanka reer Qureysheed ee Maka deganaa ammaan baa la siiyo. Waxaa la yidhi ninkii masaajidka gala aamin weeye, ninkii gala muxuu ahaa beyt Abi Sufyaan aamin weeye, ninkii meeshaa taga aamin weeye. Saas yani ammaan baa la bixiyey. Amana rasul lah wuxuu ammaan bixiyey sala allahu alayhi wasalam annaasa, dadkii ayuu ammaan siiyey, ilaa arbacata nafarin, afar qof mooye, iyo wa imra'atayni, laba haween ah. Wasamaahum waa magacaabay, afartaa nin buu magacaabay iyo haweenkaas. Wabna Abi Sarxina ka mid buu ahaa, wabna Abi Sarxina afartaa nin ee la magacaabay ayuu ka mid ahaa. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Qaala wuxuu yihi wa amaa ibnu Abi Sarxin, ninkaa ibna Abi Sarxin la yidhaahday, fainahu ikhtaba'a wuxuu ku dhuuntay cinda Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibna Cafaan agtiisa ayuu ku dhuuntay. Falamaa dacaa, marka muxuuna ugu dhuumanhayaa? Wuxuu ugu dhuumanhayaa waa walaalo oo xagga ridaaca ah, sida inoo iman doonta ayuu maarata walaal kuma aha, isku naas bay nuugeen. Marka saa darteed ayuu maaragtay yuu walaaltinimo uu ugu dhawaaday waaye. Sababta loo dilahayaana maxaa weeye in la dilo loo wahayey? Wuxuu ahaa nin intuu islaamay kadibna ridoobay ayuu ahaa, islaamka ka noqday ayuu ahaa. Saas baa xukumkan isaga ah in la dilo maaragtay loogu xukumay oo dadka la cafiyey aan lagu darin. Marka yani qofka haddii intuu islaamo islaamnimadii ka baxo waa inuusan mudnayn maarata cafis uusan mudnayn la dilahayo. Waa muxuu fa inahu ikhtabaa cinda Cuthmaan ibn Cafaan buu ku dhuunto. Falama dacaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu markii uu u yeedhay annaasa dadkii ila albaycati, bayca uu ugu yeedhay heshiis, dadkii Maka waa la qabsaday, masaakiin bay noqdeen, nabigu waa iska cafiyey, ha cafiye, laakiin wuxuu ugu yeedhay bayca ugu yeedhay. Jaaa waa yimid bihi, isagii waxaa keenay. Jaa yani muxuu yihi falama dacaa rasul lah markuu yeedhay u yeedhay sala allahu annaas dadkii ila albaycati ayuu jaaa bihi la yimid, Cuthmaan baa keenay. Ninkii isaga ahaa ee Cabdullahi bni Sarxin ayaa waxaa keenay Cuthmaan, xataa awqafahu intuu kasoo hor joojiyo calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka hortii uu ka keeno. Faqaala wuxu uhi ya nabiy allahi, nabigii ilaahayow, baaya Cabdallaahi. Waa ninkii dilka lagu xukumay ogow, ee nabigu haddii la arka ninkaa in la dilo uu amarka soo bixiyey. Ninkii oo nabiga hor taagan baa la arkay. Yaa nabiy allahi baaya Cabdallaahi. Farafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday. Nabigu gacantii waa ka ceshaday, madaxa ayuuna kor u qaadayoo kor buu fiiriyey. Fanadara ilayhi halaaan, saddex jeer buu maarata ayuu ninkii fiiriyey nabigu. Kula dalika yaba, uu diidahayo oo inuu la mubaayacoodo heshiis la galo uu diidahayo. Maxaa jira? Ninka dembi weyn buu galay, islaam buu galay, weliba wuxuu ahaa kitaabulwaxyi buu ka mid ahaa, dadka waxyiga qorhaya ayuu ka mid ahaa. Kadib buu maarata soo ridoobay oo soo gaaloobay. Marka ninkaas yani wax kale oo waajibkiisa oo inuu dil aan ahayn oo uu leeyahay malaha. Saas darteed ninkiina ninkan waaba ka hortaagan, dadkii baayactamahayey ayuu maarata soo dhex galay. Nabigii ilaahay oo la mubaayaco baa la leeyahay. Marka nabigu gacantii waa ka ceshaday, madaxa ayuuna kor u qaadayoo kor baa fiiriyey, saddex jeer buu daymadii kusoo celiyey. Kula dalika yaabaa uu didaya caleyh. Fabaayacahu bacda halaatin, saddex jeer kadib ayuu nabigu la mubaayacooday. Uma aqbala calaa asxaabihi, asxaabtiisa ayuu nabigu kusoo jeedsaday. Waxay leeyihiin yani alfaada qaarkood markii uu Cuthmaan uu ka baxay iyo isagii ay ka tageen ayuu asxaabta la hadlaya markaas. Uma aqbala calaa asxaabihi buu kusoo jeedsadayo faqaala wuxuu uhi nabigu amaa kaana fiikum rajulun rashiidun, war nin fiican oo wax fahmahaya oo fadhin oo il dheer miyuusan idinku jirin wey.
Amaa kaana fiikum rajulun rashiidun, ildheer miisu idinku jirin oo yaquumu istaaga ilaa haadaa, ninka kada isu taaga, xaytu ra'aanii, markuu i arkay, kafaftu yadii can baycatihi. Xiina ra'aanii, markuu i arkay, kafaftu inaan laabay oo ka istaagay yadii gacantayda can baycatihi oo fa yaqtulahu. War markii aan aniga ninka kala diiday een gacanta ka laabtay ee saddex jeer aan diiday, nin intuu hoose ka soo booda ninka muxuu ahaa dila, maxaa la idinka waayey? Soo nin fiican oo fadne iyo fahme le oo ninka inaan ninkii horeyna ninku dil ugu sii xukunaa, ninku dil buu ku xukunaa, sooma? Nabigu gacanta waa ka laabtay. Haddii uu gacantii ka laabtay, nin arrintaa fahma oo intuu soo booda ninkii dila, maxaa la idinka waayey? Maxaa nintaa dhigalay nin fiican oo macna fahme le oo fa yaqtula uu dilo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa nadri yaa rasuula Allah maa fii nafsika, rasuulka Alla wax naftaada ku jira ma aanaan maaragtay ogeyn, ilaa alaa oo ma'ta ilayna, maxaad noogu ishaari weyday bicaynika, maxaad noogu iljabi weydo, isaasaa noo dhihi weyday? Ha, qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: inahu laa yanbagii, ma haboona oo xalaal uma aha, linabiyi nebi an takuuna lahu khaainat lacyun, il tuuga ah oo khaa'imad ah, yani ruuxii oo yani isha loo jebiyo waa il khaa'imad ah. Ha, qofkii lama tusinhayo in maaragtay isaga toos looma tusinayo wixii, laakiin qof kalaad u afjaaqaysa ood leedahay ha arrinta samee. Nebi Ilaahay uu soo diray inuu il khaa'imad yeesho xalaal ma aha. Wa qaala Abu Daud wuxuu uhi: kaana Cabdullahi, wuxuu ahaa Cabdullahi ibna abi yani ibna Sarxin waay, ibna Abi Sarxin. Ninkaasi wuxuu ahaa yani akhaa Cuthmaan min aradaacati. Cuthmaan bu wuxuu ahaa walaal naaska ay wada nuugeen. Wa kaana alwaliidu, Waliid waxaa Waliid ibn Cuqba akhan Cuthmaan liummihi, yani ninka la yidhaahdo Cuqba, Alwaliid ibn Cuqbana wuxuu ahaa walaal Cuthmaan buu lahooye ahaa. Wadarabahu Cuthmaan, Cuthmaan baa garaacay alxadda, ninkan kale dambe weeye Cuthmaan ehe Waliide, Cuthmaan baa garaacay alxadda idaa id shariba alkhamra, mar uu khamre cabay oo isagoo waali oo weliba meel madax ka ah uu khamre cabay ayuu maaragtay garaacay oo uu u garaacay bahashaa uu cabay daraaddeed. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Zayd ibn Khubaab. Marka dadkaa maalinta iyaga ah afartaa nin ee uu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu dhiigooda in la hadriyo oo la laayo uu waxay labaa dhimatay oo la dilay. Mid wuxuu ahaa Ibn Khadal, Ibn Khadal buu ahaa. Midna wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibna maya, wuxuu ahaa yani Miqyas ibna Subaabata. Waxaa la dilay Cabdullaahi ibna Khadal iyo Maqiis ibna Sababa, labadaa waa la dilay. Labada kale waxay ahaayeen Cikrimat ibn Abi Jahl iyo Cabdullaahi ibn Abi Sarxin. Cabdullahi ibn Abi Sarxin waa midkan Cuthmaan keenahayo oo waa badbaaday. Cikrimat ibn Abi Jahlna waa badbaadayo. Cikrima waa carray isagu, doon buu fuulay oo badda dhexdeeda markuu joogo ayaa waxay leeyihiin doontii baa mawjkii ayaa ku yimid, doontii baa la ciyaartay, inay gadoontay ku dhawaatay. Dadkii doonta saarada waxay dhaheen: waryaa, ilaahyihiinni waxba idin tari mahayaan, ilaahyihiinni aada caabudaysa waxba idin tari mahayaane, ikhlaaska Ilahay u ikhlaasa, ilah isaga keligiis baa maanta meesha idinka badbaadin kara. Markaasuu wuxuu yidhi: haddayna maanta aniga meeshan ayna waxba iiga tarin ilaahyahanagi, berrina waxba igama tarhayaan. Ilaahow haddaad meeshan iga badbaadiso, inaan Maxamed u tagahaya on la heshiin on gacanta gelin. Doontii waa soo noqotay, waa ka soo badbaadeen, su soo ordahayba nabiga ayuu la soo heshiiyey. Ninkan kale Cabdullahi ibn Sarxina waa kanuu Cusmaan u keenay ee uu la heshiiyey. Marka labaa dhimatay oo Ibn Khadal oo Kacbada qabsaday iyo ninka la yidhaahdo Miscab Maqiis ibn Sababa, labadaasaa dhimatay maarata oo nabigu u dilay oo la helay. Haweenkii ma ogi maarata in la dilay kale, sida inoo iman doonto waxbaa la dilay bay leeyahay. Qaala xadathana Maxamed bn Cala qaala xadathana Zayd ibn Xubaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Camr ibn Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan ibn Sacd ibn Barbuuc ibn Yarbuuc Almakhzumiyi qaala wuxuu yihi: xadathanii jadii can abiihi ana rasul lahi sal lahu alay sl qaala wuxuu yihi: yowma fatx Maka arbacatun afar laa uuminuhu, ma amaan ma siinayo, fii xillin walaa xaramin, xilli iyo xaram toona badbaado kuma siinayo. Fasamaahum waa magacaabay ragaa. Qaala wuxuu yidhi: waqaynatayni, afar nin iyo waqaynatayni oo kaanataa ahaayeen labadaa qayno labadaa heesayaal limaqiisin, ninkaa Maqiis la yidhaahdo, Maqiis ibna Sababa. Faqutilat waa la dilay ixdaahuma, midood baa la dilay. Waftutilat way baxsatay wey alqura, midii kale waa la bixiyey waay, way baxsatay.
Faaslamat, way islaamtay, saasuu leeyahay. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: lam afham isnaada hada min Ibni Calaa kama uxib. Marka xadidkan daciif waay. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki ana rasuul lahi sala allahu alيh wasalam dakhala, wuxuu soo galay Makata caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay ayuu soo galay. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana, almiqfaru, koofiyad ay tahay, koofiyad bireed midda laskaga ilaaliyo dhagxaanta iyo seefaha iyo nabarada laskaga ilaaliyo ayaa madaxiisa saarayd. Maxay macnaheedu tahay markaasna? Waa inuusan nabigu markuu soo galay uusan muxrim ahaynoo uusan wax cumro ah iyo wax xaj oo xidhnaa midkoodna is jirin, inuusan muxrim ahayn waayo. Ila marka iyada Ramadaan bay ahayd, wixii uu samayn karay waxay ahayd inuu cumro soo xidhay, laakiin cumro muu soo xidhanin. Maka isagoo qofku muxrim ahaynna waa geli karaa waay. Calaa ra'si almiqfar. Falamaa nazacahu, markii uu siibay ayaa jaa'ahu, waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yihi: ibnu Khatalin, ninkii Ibni Khadal ahaa, Cabdullahi ibni Khadal weeye, mutacalliqun biastaari lkacbati, kacbada sudrigeedii iyo maryihii lagu daday baa astaara laga wadaa, maryihii lagu daday kacbada ku dadnaa ayuu ku dhegan yahay oo badbaada iyo ammaan buu ka raadinaya in lagu badbaadiyo ayuu maarata ugu dhegan yahay. Ibnu Khadalin mutacalliqun biastaari lkacbati buu ku dhegan yahay. Faqaala wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila ninkaas kacbadaas sheegtay, haddii maradii hadduu gudaha xataa u galana dila waayo. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: ismu Ibni Khadal waxaa yihahdaa Cabdullahi baa la dhihi jiray, Cabdullahi ibni Khadal. Wa kaana Abu Barzata Alaslamiy qatalahu, ninka ayaa dilay. Saddex nin baa la sheegaa inay dileen ninkaa isaga ah. Saddexdaas waa suurtagal in saddexdaba way dileen, midna uu la baasharay, kuwa kalena ay caawinhayeen oo la qabanayeen oo la celcelinhayeen ayay maaragtay lagu jamcinhayaa inay maaragtay suurtagal tahay saddexdooda inay dileen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi. Jamcinhayaa inay maarata.